Galab wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaan warkana waxaa kamid ah wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo hortagay golaha shacabka, waxaana uu raaligelin ka bixiyey hadal ka careysiiyey golaha shacabka uu dhigay bartiisa Twitter-ka. Baanka Adduunka oo sheegay in 5tii sane ee u dambeysay dhaqaalaha Soomaaliya uu sameeyey kobac aada u wanaagsan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday in ay dib u habeyn iyo sidoo kale horumarinba ay ku sameyn doonto sharciga gaadiidka dalka. Waxaa kale oo kamid ah qodobada warka daawadayaal, dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay ka shaqeyneyso sidii Soomaaliya xasilooni dib loogu soo celin lahaa, iyo Amnesty International oo Sacuudiga ugu baaqday in uu joojiyo xukunka dilka ah ee 14 qof oo mucaarad ah uu ku riday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin waa xubintii sboortiska warka aad ku daawan jirteen ayaa daawadayaal inoo soo socday. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka galabnimo ee Goobjoog TV. Dhammaantiinba daawadayaal mar kale galab wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada aan warkeena kugu sheegnay oo faahfaahsan. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hortagay golaha shacabka, waxaana uu raaligelin ka bixiyey hadal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo ka careysiiyey golaha. Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa horay bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay hadal ay ka caroodeen golaha shacabka oo ahaa in uu qaldan yahay go-aanka golaha shacabka ee ku aadan in ay diideen kulaabashada kuraas muran uu ka tagnaa oo maxkamadda sare ee dalka ay amartay in dib loogu laabto. Xoosh Jibriil ayaa ugu dambeyn maanta hortagay golaha shacabka, isagoona dalbaday in uu ahaa falkaasi qalad ka dhacay, haddana uu raaligelin ka dalbanayo mudanayaasha baarlamaanka.
Kulankan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa soo xaadiray in ka badan 150 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Ajandahana waxa uu ahaa soo gabagabaynta go-aanka gaarista wasiirka dastuurka mudane Abukaata Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo hadal uu dhigay dhowaan bartiisa Twitter-ka ay ka caroodeen qaar badan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana ay sababtay in mooshin ay kasoo qoraan si wasiirka golaha shacabka hortooda loo istaajiyo, su-aalana loo weydiiyo. Laakiin wasiir Xoosh Jibriil oo markii hore cudurdaar soo jeediyey ayaa xaaladdu markii ay kharaaraatay kadib waxa uu ku khasbanaaday in uu kasoo noqdo safarkiisa si deg dega, isagoo golaha soo hor istaagay. Horimaatinkiisa golaha maanta ayuu wasiirka dastuurka u jeediyey golaha shacabka raaligelin buuxda, taasoo uu ku tilmaamay in hadalka uu dhigay Twitter-ka haddii uu ogaan lahaa saameynta intaan la eg inuu yeelanayo in markii horeba aanu ku daabici lahayn bartiisa Twitter-ka.
Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas la gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreysa, ugu yani aasaasiga u ah hay-adaha kaloo dawliga ah. Qof aaminsana waxaan ahay aniga dowladnimo, dowladnimo kusoo koray. Inta baarlamaankan ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore aan iskula jirnay, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirnay. Kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibbaan ahayn. Wanaag maahana, wax dhibaataa nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneen baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Ganey. Iyagana saaxiibo lilaahi aan shaah isla cabnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaad iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow oo sidoo kale ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa ka codsaday saaxiibada xildhibaanada inay aqbalaan codsiga raaligelinta uu soo jeediyey wasiir Xoosh.
Xildhibaanaan nahay annagoo dhan. Markasuu guddoomiyaha sheegay in mar dambe halkaan la soo istaagin, guddoonka go-aankuu gaarana lagu dhaqmo.
Guddoonka go'aankuu gaarayo waa go'aan annaga dhan aan gaarno noo guddoomina. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay iyo xildhibaano, arrinta ka dhacda daraad, anoo ku hadlaya magac xildhibaanadii halkan soo istaagay oo yimid guddoonka hortiisa, waxaan leeyahay in sidoo kale na laga cafiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Taahir oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a xubnihii sida weyn u doondoonaya wasiir Xoosh inay su-aalaha weydiiyaan, ayaa golaha hortiisa ka sheegay in isaga shaqsi ahaan uu cafiyey wasiirka, loona baahan yahay xildhibaanada saaxiibadiisa ee ku fakarka ah inay sameeyaan cafis caynkaas oo kale ah.
Mudane guddoomiye, waxaan dalbanayaa, dabcan wasiiradu golay ka tirsan yihiin, wax kastoo ay ku qoraan barahooda Twitterka ama Facebookana, haddii aanay iyagu odhan waxani waa fikir shaksi oo aan anagu u leenahay, waxaa loo arkayaa inay xambaarsan tahay fikirka dawliga ah ama fikirka xukuumadda ay iyagu ka yihiin wasiirada. Marka horta waxaan dalbanaynaa wixii dambe ay Twitterka ku qorayaan ama Facebookooda ku qorayaan ma yeeli doono mar dambe marmarsiiyo ah maanaan ogeyn ama annagay nala ahayd ama shaksi bay ahayd. Wixii aad Twitterka ku qortaan waxaan u qaadanaynaa, haddii aydan odhan waa shaksi, inay tahay fikir dowladdu ay xukuumaddu ay qabto.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo fadhiga maanta shir guddoominaya ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in xitaa xildhibaanada wax ku qora baraha Facebook iyo Twitter-ka lala xisaabtami doono haddii ay sharciga u gafaan. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka mudane Abukaata Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka badbaaday codsi iskuday qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ay ku doonayeen inay kaga xayoobiyaan xilka wasaaradda dastuurka. Cabdifataax Xasan Kalgacal.
Baanka Adduunka ayaa waxa uu sheegay in 5-tii sane ee u dambeysay dhaqaalaha Soomaaliya uu sameeyey kobac aada u wanaagsan. Warbixin uu soo saaray Baanka Adduunka ayaa waxa uu ku sheegay in lacagaha Soomaaliya kasoo gala xawaaladaha ay yihiin qeybaha dhaqaalaha Soomaaliya sare u qaaday midka ugu sarreeya.
Soomaaliya waxaa ku baxa in ka badan intay awood ahaan soo saaran karto, sida lagu sheegay warbixin Bangiga Adduunka uu soo saaray. John Randa oo ka mid a mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka oo ka qaybgelaya shir looga hadlaya kobaca dhaqaalaha dalka oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka uu kobcayo, ha yeeshee weli ay jiraan wax badan oo muwaadiniinta ay qaban karaan si ay u wanaagsanaato nolol maalmeedkooda. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay ku baxaan wax ka badan inta ay awooddeeda ku soo saaran karto, waana mid aan u wanaagsanayn marxaladda hadda lagu jiro marka la eego. Taasi kama dhigna in aysan jirin wax wanaagsan oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa jira, buu yidhi mas-uulkan ka tirsan Bangiga Adduunka, kobac dhaqaale 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu intaa ku daray in 5-ta sano ee soo socotana ay muuqanayaan kuwo wax wanaagsan ay Soomaaliya ku gaari doonto. Warbixinta Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in wax soo saarka gudaha uu gaaray 6.2 bilyan oo u dhiganta 5%. Sidoo kale waxaa aada loogu ammaanay warbixintan kaalinta shirkadaha gaarka ah ay ka qaateen abuurista fursado shaqo abuura. Shirkadaha ayaa sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaateen gurmadka abaaraha dalka ku dhuftay. Waxaa lagu xusay gabagabada warbixintan in haddii dhaqaalaha Soomaaliya uu kobco, waxaa sidaasoo kale kobcaya dhaqaalaha shirkadaha gaarka ah, taasoo soo dedejinaysa in qurba joogta dib dalkooda ugu soo laabtaan oo ay maalgashi ay sameeyaan.
Maamulka isbitaalka Madiina ayaa waxa uu sheegay in culays dhanka agabka caafimaadka ah ay haysato isbitaalka, taas oo keentay in mararka qaar dadka qaba dhaawacyada qaarkood dibadda looga raadiyo adeeg caafimaad. Isbitaalka hadda waxaa ku jira ku dhawaad 100 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna waxa uu dhaawac kasoo gaaray qarax xalayto ka dhacay wadada Maka Almukarama.
Isbitaalka Madiina 10-kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu kaalin wanaagsan ka qaatay daaweynta dadka waxyeeladu ay kasoo gaarto qaraxyada iyo dagaaladii waddanka ka jiray, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgasha ay kusoo shaqeeyeen xaalado adag. Hase ahaatee hadda waxaa isbitaalka intaasi oo idil u biiriyey agabyari soo wajahaysa, isaga oo ah isha ugu weyn ee adeeg caafimaad oo deg deg ah ay shacabka Muqdisho ka helaan. Titoreso Duniya Cali Maxamed oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka waxay Goobjoog u sheegtay agabyarida xilligan isbitaalka soo wajahaysa inay keentay in dadka kuwooda qaba dhaawacyada culus ay ku wargeliyaan in aan dalka waxba looga qaban karin, waxayna dalbanaysaa in si deg dega isbitaalka uu u helo agab hor leh si shaqada uu bulshada u hayo ay usii socoto.
Annaga waa u baahnaan karnaa inaan u baahnano qalab oo ka marka dadka dibadda loo qaadayo kale, waxyaabaha loo qaadayo waxay ka mid tahay Qalab oo specialist site ah oo dadka oo specialist uu qabanayo shaqadaas, sida qof madax wax kasoo noqday, dhakhtar oo traumatic u baahan yahay oo injury traumatic u baahan yahay oo maaragta xaaladaas madaxa qaliimo ku sameeyo, qalab gaara ku sameeyo. Dadkaasoo kale way u baahnaanayaan ayagoo miirkooda qabo ama xaaladooda wax laga qaban karo inay waayaan qalabkii iyo dhakhtarkii specialista ahaa. Tiradii ugu dambeysay oo saaka bukaanka isbitaalka ku sugan waa 128 bukaano ah. Bukaanadaas waxay isugu jiraan bukaano dhaawacyo ah oo kuwii ugu dambeeyay oo xalay oo qaraxyada lasoo kulmeen, walow aysa tiradaas aysa tiro aada u badan ahayn oo ay ahaayeen guud ahaan marka la isku celiyo lix bukaano ah. Waxaan jiifinay saddex ka mid ah, waxaa gadaal loo celiyey oo outpatient aan u aqoonsanay saddex ka mid ah. Dhammaantood dadkaas waxay tiro ahaan buuxinayaan dadkii oo maaragtay hore u jiifay isbitaalka. Xaaladooda caafimaad aaday u fiican tahay.
Ninkan bukaanka ah oo aanan sheegin magaciisa wuxuu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay Muqdisho, wuxuuna isbitaalkan ku jiraa muddo ku siman bil. Wuxuu ka sheekeynayaa xaaladiisa iyo sida hadda ay tahay.
Wallaahi bilaahi, xanuunka hadda sidii hore iyo hadda waa fiicanahay. Xanuunka hadda Ilaahay caafimaad oo iga siiyey. Lug intaasaa aa naafo ka ahay, ballaata ka ahay, inta calooshana waa i qoqolan tahay. Waxaa ii dhiman kicista keliya aa ii dhiman. Daawooyinkooda ii socdo, daawooyinkooda ii socdo. Hadduu Ilaahay i kiciyo waa kacayaa.
Isbitaalka Madiina oo kaalin wanaagsan ka soo qaatay badbaadinta dadka ku waxyeelooba qaraxyada magaalada ka dhaca iyo kuwa kale dhaawacma, hadda waxa uu wajahayaa xaalad ka duwan sidii hore uu ugu shaqayn jiray, waxaana isbitaalka soo food saaraysa agabyari baahsan, taas oo maamulku ay dalbanayaan in wax laga qabto si daawo iyo dabiib fiican loogu helo dadka isbitaalka lasoo gaarsiinayo. Munasar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.
Puntland waxaa ka socda ololo siyaasadeed oo lagu raadinaya xilalka wasiirada kuwa uu bedelaya kuwii dhowaan lagala noqday kalsoonida. 8da bishan ayay ku eg tahay 21 maalmood oo dastuurka maamulka uu ogolaanayo in madaxweynuhu uu kusoo dhiso golo wasiiro.
Madaxweynaha Puntland ayaa haysta 3 maalmood oo keliya inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada, kadib markii 18-kii bishii dhammaatay ee Julaay baarlamaanku kalsoonidii kala laabtay dhammaan wasiiradii xilka hayay. Dastuurka Puntland ayaa madaxweynaha fursad u siinaya inuu 21 maalmood kusoo dhisi karo golaha wasiirada cusub markay dhacdo in baarlamaanku dowladda kala laabto kalsoonida shaqo. Hadda 18 maalmood ayaa kasoo wareegtay xilligii baarlamaanku uu codiyey kalsooni kala noqoshada wasiirada, taasi oo uu madaxweyne Gaasna ku waafaqay. Baarlamaanka ayaa shaqo gudasho la-aan ku eedeeyey wasiirada ka hor intaanay codka kalsoonida kala noqoshada u qaadin, waxaana sidoo kale arrintani dood kala duwan ka dhiibtay siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Puntland. Wasiirada xilka laga qaaday ayaa iyaguna iska difaacay in aan lagu eedeyn karin inay gudan waayeen shaqooyinkii loo igmaday, waxayna soo bandhigeen shaqooyin ay qabteen muddadii ay xilka hayeen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe oo soconayay 4 maalmood. Maalmihii u dambeeyey Garowe waxaa ka socday loolan siyaasadeed oo ay iskugu jiraan ergooyin iyo siyaasiyiin xildoon ah, kuwaasi oo rajeynaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub iyo kuwo kaloo iyaguna wata siyaasiyiin xildoona.
Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay horumarin iyo dib u habeynba ku sameyn doonto sharciga gaadiidka. Wasiirka wasaaraddaas ayaa waxa uu sheegay in burbur badan kadib aan la hormarin, isagoona sheegay in hadda ay ku howlan tahay wasaaraddu sidii ay dib ugu hagaajin lahayd habwadista gaadiidka.
Policieska hadda gaadiidka waa policies oo outdated ah oo waqti hore la qoray oo qaarkood aanan update lagu sameynin. Baabuurta waad aragtaa hadii jidka maraya, steeringa qaar midigtuu kaga yaallaa, qaar bidixduu kaga yaallaa, jidadka qaar way xiran yihiin, hal lane baa la isugu tagaa. Baabuurta yaryar iyo bajaajka iyo waxoo dhan way isdhexyaacayaan. Quality-ga baabuurta aad bay u liitaan qaarkood. Inspectionska iyo si wanaagsan looma inspect gareeyo. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhinaca runtii gaadiidka ka jira. Dhinaca saadaasha hawadoo kale ma aha oo waa wax annaga internal loo aho si deg deg ah aan ku xallin karo. Waxa stepska ugu horreeyay waan sameyn. Hadda caqabadaha oo dhan way inoo document garaysan yihiin. Mid kastana wixii laga qaban lahaa ayagana sidoo kale.
Waan sameynay, waan bilownay. Ganacsatada gaadiidka ka shaqeysa oo kale waan la kulanay, annagoo intentionskeena yahay inaan joojino gawaarida gacanta midigta ah steeringkaga yaal oo kale. Arrimahaas culeysku ay leeyihiin, xaaladda oo aan ku jirno iyo marka aan fiirino sida priorities ay u kala duwan yihiin ayaan hadda u kala qaadaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa in baabuurta aan sanad ku xirno iyo waxyaabo kale, laakiin hadda waxa ugu horreeya waxaa weeye inaan ku xirayna baabuurta in steeringkiisu gacanta bidaxda ah sidii sharcigu ahaan jiray oo kale baabuuro leh quality. Waxaa kaloon ka check garaynaynaa safety-ga, waxyaabaha looga baahan yahay oo kale, in baabuurta brake-gooda, emissionkooda iyo waxyaabahaasi ayaan hadda bilaabeynaa mar dhow inaan ka sameyno hadduu Ilahay ka raali. Hal taargo oo midaysan qorshahay noogu jirtaa. Ajendaha koowaad ee isbuuca soo socda aan ka hadli doono way ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan soo saarno systems oo taargooyinka baabuurka oo kale hal meel lagu sameyn karo, iyada oo maamul goboleedyadana mid kasta uu daabacan kara iyadii, laakiin hal system aan isticmaalno si security-ga awgees iyo waddankiyo hal ah iyo kulli inaynan qolo kasta hal meel iska sameysan. Sidaad ogtihiin, hadda baabuurta ka timaada gobollada qaarkood marka ay Xamar soo galayaan, taargada way ka furaan, tii kale ay ku xirtaan, hase haddii kale lacagaa laga qaadaya.
Magaalada Buuhoodle ayaa waayadii dambe horumar waxa ay ka sameyneysay dhinacyada arrimaha bulshada sida caafimaadka oo ay dadku ku diirsadeen. Cisbitaalka magaalada ayaa hadda bixiyay adeeg caafimaad oo wax badan kusoo kordhiyay bulshada ku nool magaalada Buuhoodle.
Buuhoodle.
Daawadayaal, warbixino kale ay ka mid yihiin Amnesty International oo Sacuudiga ugu baaqday inuu joojiyo xukunka dilalka ah, gaar ahaan kuwa 14 mucaarad ah uu ku riday. Balse markan xubinta sboortiska, warkii Maxamed Bishaar Bare Jaamac.
Wararka ciyaarana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan dalka Faransiiska ayaa ugu dambeyn waxaa shalay ay xaqiijisay inay la wareegtay xidigii weerar kaga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo dalka Brazil lagu magacaabo Neymar Jr. Laacibkan waxa uu noqday xidiga ugu qaalisan ee suuqa kala iibsiga lagu qaato, isagoo haatan ku biray kooxda dalka Faransiiska ee ka ciyaarta horyaalka waddankaasi Championnat de France ama Ligue 1. Waxaa markaa lacagta xidigan lagu dhamaystiray heshiiskiisa ay gaaraysaa 222 milyan oo hadda uu ku noqonayo in markaa uu ku xiranayo maaliyadda kooxda kubadda cagta PSG. Barcelona ayaa ugu dambeyn heshiiska kooxdaasi markaa la gaadhay oo lacagtaasi jeebka ku qaadatay, iyadoo taageerayaal badan oo laacibkaasi uu ku leeyahay Faransiiskana ay kusoo dhaweeyeen halkii kooxdaasi Barcelona markaa ay iyagu kaga taageeri jireen xilli hore, markan dalkooda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Paris. Laacibkan waxa uu seegi doonaa ciyaarta ugu horeysa ee kooxda Paris Saint Germain ciyaari doonta horyaalka waddanka Faransiiska, iyadoo laleeyahay weli waxaa ka dhiman nidaamkiisa warqadaha ee uu ku tagayo dhinaca dalkaasi Faransiiska, marka loo eego warbixinada ugu dambeeyay laga qorayo dhowaan tan iyo markii la dhamaystiray shalay tole heshiiska uu xidigaasi ugu biray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dhinaca kalena, haddii ay PSG lacagahaasi markaa iyadoo ay suuqa geliso Neymar Jr ay la soo wareegtana, waxaa iyana markaa haatan ka tagaya oo la hadlaya dhowr laacib oo kooxdaasi ka tirsan. Xidiga Mathieu Matuidi la yiraahdo ama Blaise Matuidi oo kooxdaasi u ciyaara PSG Faransiiska u dhashay ayaa waxaa laleeyahay markan waxaa laga xiiseynayaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda duqda dalka Talyaaniga ee Juventus ama marwada duqda ayaa xiiseynaysa laacibka Blaise Matuidi, sida ay qoreen jaraa'idka ciyaaraha ka soo baxay dalka Talyaaniga. Waxaa Sabtida maanta ay shaaciyeen inay aada markaa u dooneyso kooxda Juventus laacibkaasi. Wakiilo ka tirsan kooxda ayaa waxaa iyagu markaa la xaajoon doonaan kooxda reer France, iyadoona laga yaabo in laacibkaasi ay ka dhaadhiciyaan inuu yimaado magaalada Turin oo kooxda Juventus ay ku ciyaarto. Haddii heshiiskaasi uu meel marana, waxay ka dhigan tahay in Juventus ay ka mid noqon doonto kooxaha ololaha soo socda heli doona dhowr laacib oo ku cusub wejiyada horyaalka dalka Talyaaniga. Xubintii ciyaar.
Markana daawadayaal, wararka ka baxsan Soomaaliya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa boqortooyada Sacuudiga ugu baaqday in uu joojiyo xukunka dilka ah ee 14 qof oo mucaarad ah, kadib markii garsooraha maxkamadda uu sheegay in la cadaabay dadkan. Hay-addu waxaa intaa ku dartay in qirashada dadkan ee ah in ay ka qayb galeen banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Sacuudiga uu yahay mid sharci darro ah oo aan lagu dhaqmi karin. Hay-addu waxa ay codsatay in dadkani loo maxkamadeeyo si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee aan lagu fulin xukunka dilka ah, maadaama dhaliilo ay ka jiraan madaxtooyadii hore. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii galabnimo oo aad Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ka daawanayseen. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.